Roobab mahiigaan ah oo maalmahan ka da'ayay xerada qaxootiga ee Kakuma ayaa waxa uu geystay khasaare kala duwan oo ay ka mid yihiin barakac, burbur guryo iyo adeegyo aasaasi u ahaa nolosha qaxootiga ku nool xerada Kakuma. Barakac ka dhashay roobabkan ayaa waxa uu saameyn daran ku yeeshay qoysaska nugul, kuwaasi oo wajahaya xaalado nolol xumo oo daran. Boqolaal qoys ayaa ku barakacay duleedka xerada Kakuma oo ay saameeyeen daadkii ka dhashay roobka dayrta oo weli kasii da'ayo qaybo ka mid ah dalkani Kenya. Tani ayaa ku soo aadaysa kadib roobab culus oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ka da'ayay xerooyinka qaxootiga ee Kakuma. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya ayaa ku boorisay shacabka goobaha u nugul daadadka inay u wareegaan meelo ku meel gaar ah. Waaxda saadaasha hawada ee dalkani Kenya ayaa sidoo kale soo saartay digniino la xiriirta in toddobaadkan ay daadad saameyn karaan gobollada waqooyi bari ee dalkani Kenya, Koonfur bari, gobolka xeebta, bartamaha dalkani Kenya iyo koonfurta gobolka Rift Valley. Meelahan ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa suurtagalnimada inay duufaano ku dhuftaan. Cimilada ayaa dhanka kale la filayaa in toddobaadka dambe isbedesho. Xasan Nunow Hilowle Xasan Mucalimu, Telefishanka caalamiga ah Channel 7 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.